Bushra haddaan helnay barwaaqaanu bixi rabnaa. Bushra haddaan helnay barwaaqaanu bixi rabnaa.
Daafurka barnaamijka maalgelinta haweenka ganacsatada oo ay soo qabanqaabisay Bushra Microfinance, oo ah madal maaliyadeed u taagan dhiirigelinta haweenka ku howlan ganacsiga, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano labada aqal ka tirsan iyo boqolaal ka mid ah haldoorka haweenka Soomaaliyeed. Bilan Bile Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka Bushra Microfinance ayaa sheegtay inay hadda u soo jeesteen inay maalgeliyaan wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha iyo kalluumaysiga.
Daahfurkan waxaa loo sameeyey waxay tahay in gabdhaha businesska waaweyn aan usoo gudubnay oo aan maanta focuskeena wuxuu saaran yahay oo Bushro wuxuu saaran yahay beeraha, in maalgelin fiicana beeraha la siiyey inaan sii kordhino. Gabdhihii beeraha nala joogo, guddoomiyaashii beeraha nala joogo oo iskaashatayaasha ah, waxaa nala jooga gabdhihii fiishka nala joogo oo laba iskaashato ah oo ayagana fiishka aha nala joogo. Waxaa nala joogo gabdhihii oo dharka ayaa nala joogo oo ayagana iskaashato ah. Sababta aan xildhibaanada iyo wasiirada halkaan fadhiyo oo weliba dhaxalgalka ah oo weliba gabdhaha kasoo shaqeeya haweenka ah inaan u yeerno waxaa nagu qasbay waxa waaye inay ogaadaan Bushro ay maanta ay gabar baahan oo dhehaysa wax isi inaysan u imaanin, ay maanta u timaado gabar shaqaysanaysa oo dhehaysa aniga waxaan ka imid Bushro oo ay garab qab.
Guddoomiyaha ururka hay'adaha maaliyadeed ee yaryar Ismaaciil Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inay haweenka iyo dhalinyarada ay yihiin kuwa ugu badan ee ka faa'iideysta maalgelinta ganacsiyada yaryar.
Guud ahaan microfinance-yada Soomaaliya clientiga u adeegto ama dadkii u adeegto waxaa u muhiimsan laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah gabdhaha, qaybta labaad oo ah dhalinyarada. Microfinance sidee bay ugu adeegaan gabdhaha? Waxay ugu adeegaan in ay siiyaan deymo yaryar oo ay iska soo celiyaan, noloshoodana ay ku kaabaan, ganacsiyadoodana ay ku ballaariyaan. Isla markaasna waxay ku saacidaan gabdhaha in ay samaystaan saving ama dhigaal, inay lacag dhigan karaan. Sidoo kale waxay ku saacidaan in ay gabadhu yeelan karto decision making ama awoodsiin.
In ka badan 200 oo haween ah oo ka faa'iidaystay maalgelinta Bushra ayaa madasha joogay, waana kuwan qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayagoo u mahadceliyey Bushra Microfinance Services.
Halkan waxaan inkaga caddeynayaa dumarka ganacsigoodu inuu yahay muhiim, inuu yahay ganacsi horumar samayn kara haddii ay isku taxallujiyaan, in badan ay horumar ka gaari karaan. Waxaan inka codsanayaa dhammaan sida hadda naloo dhiirigelinayo inaan hadhowto isu ataagno, isu tiirsano oon wax qabsano.
Aniga waxaan kasoo bilaabay lacag yar aan malaya kasoo bilaabay. Waxaa maalgelintaasi siisay Bushro. Maantana waxaan marayaa heer ilaa u dhoofiyo Etoobiya, Kenya, Abu Dhabi inaan u dhoofsadaa maraya, gobolladan aan malaya siiyo.
Hinde Axmed Faarax oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa si weyn u bogaadisay shaqada muhiimka ah ee Bushra Microfinance ay u hayso haweenka ganacsatada ee Soomaaliyeed.
Bushra Microfinance in aan horta fahanno gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa adduunka ugu shaqada badan, sababtoo ah dalkaani markuu burburay oo dowladdayadii ay dhacday, intii aana dhisan dowladda ama ilaa iyo hadda waxa shaqaynaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhahaas quruxda badan oo maanta shaqaynaya oo dhallinyarada ah oo baroonka waxaa wax lagu soo baray, hooyooyina wax soo baray.
Maryan Cabdullaahi Yuusuf oo ah guddoomiyaha Bushra Microfinance Services oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa xustay in wixii hadda ka dambeeya haweenka Soomaaliyeed ay heli doonaan maalgelin ballaaran oo ay ku maalgashan karaan ganacsiyo waaweyn.
Maalgelintaas gabdhayahow ma ahan sidii aada hore loo aqoon jiray. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha NGO-yaasha ah waxaa la siinayo gabdhaha 200-aa la siinayo, 300-aa la siinayo. Warkaas waa laga gudbay, marxaladaas lama joogo hadda. Hadda waxaa la joogaa tillaabadii ugu dheerayd oo ay haween qaadi lahaayeen inaad qaadaan, tillaabadaas oo ah inaad ku geesinimo ay heshaan geesinimada Idin hagaysa in aad wax kasta suubin kartaan, inaad warshado yeelan kartaan, inaad hay-ado waaweyn yeelan kartaan, inaad taleefonna furan kartaan, inaad media furan kartaan, inaad telefishonna furan kartaan. Waxa aad rabtaan inaad samayn karto. Microfinance uu idin maalgelinayo haddii aad la timaadaan mashruuc caqli galaayo, gabadhii la timaado dhan loo maalgelinayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Aamine Xuseen Cali, ayaa bogaadisay shaqada haweenka Soomaaliyeed ay u hayso Bushra Microfinance Services, iyadoo ku boorisay haweenka inay qayb ka noqdaan wax soo saarka dalka.
Shaqada hadda idinka gabdhaha Soomaalida u haysaan, gabdhaheena shaqo ay haya shaqadooda aada ugu yar tahay. Waxaan rabnaa soo saar fara badan aan leenahay. Soo saarkeena waxaa ka mid ah oo hiddo aan u leenahay oon soo saari karnaa wadamada oo soo koraya, aan bareejeyn karnaa inaan baatiga la soo saarayo warshado yaryar ayaa lagu tolaa waddankaa shiin laga helaa. Warshadahaas inaan helno oo gabdhaha ay isku raacaan gurub gurub, inaan soo saari karno cabitaanada oo lagu gaday oo dhacay oo nooc kale ah inaan keensan karno annaga aan qaar oo marketi gabdhaha qaarkood wadan Africa inaan geen karno.
Bushra Microfinance Services waxay ka mid tahay hay'adaha maaliyadeed ee hormuudka u ah dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda leh hamiga baayac mushtarnimada. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.